Kani waa sahlay. Waxaa la yidhi nin soo weligiiba aan geel dhalaya arag ayaa reeru soo hoyday. Dabeedna waxaa lagu yidhi, war bal hasha halkaa fadhida, hashaa kaa shishaysaa way dhalaysa, inay dhashay soo eeg. Dabeedna sow neef dabakeen iyadoo uu ka soo jeedo buu u tegi. Intuu soo ordo madaxa gamcaa saaray buu yidhi, iska daa waxay dhashay, kuwo nool baaba sii gelaya, mid nool ayaaba sii gelaya. Waxaan uga jeedaa, wareedhe, halkan caawa Ilaahay waynoo sahlayey. Nabiilow, Ilaahay ha inaga hayaanuu kii waaweynaabaa inoogu iman doona haddaynu sida siiyaan, waana inoogu imanaya meel igaga qor, waayo waddanka isku furan baa ka dhacay, leyr baa ka dhacay waddanka ku socod.
Aamiin.
Waay.
Nabiyo, nabiyo.
Halkaa waa Siciid, waa ku salaamay.
Allah yasalamuka.
Siciido, maxaad soo dhegedhegaysay markii aad gargaraacday dee?
Waar yar baxo, waar waxaa soo dhigdhigay maanta iyagii baa isku daadsan oo iminka madaxtooyadii agagaarkii o dhan waa la xidhay. Hore digniino badanna way jirtay, baqdin badan baa jirtay maamulka iyo systemka iyo nidaamka. Waad la socotaan markii Ciro maanta wad kasoo degayna waa kii dee jiingada caloosha nagu soo gurtay oo jiingadahaasuna isku magaranaysa isku ilaalinayay. Wuxuu is yidhi malaa waa lagu soo galay caawa, qarax ba hadday maqlaanba qoladii way isku yaacaysaa, wadooyinka dhanna waa la wada xidhay maanta. Walaalayaal, reality haddaan ka hadalno, madaxweynahan soo dooranay maanta cid magaranaysaa dee saa uga arki karaysa fashalka dalkeena haysta. Waxa weeyaan waa fashal reality oo jira. Kii ku taageeraya qabiil iyo heeb ku taageeraya, dee kaas waa mid waa nusqaano, waxba kama jiraan baanu aragnaa anagu. Waa dee aqoonba male, waa qof jaahila. Qofkii maanta ku taageeraya reer ahaan Cirro ku taageeraya habka dalka uu ku socdo, daat macna waxa wuxuu yahay qof jaahila, isna laftiisana baahayso ama qof aqoon lahayn iyo cilmigiisa
Siciido, waa lagu waxaan maqlay dhowr nin oo Arab oo marqaamay oo xaggan galbeedka ka yimi oo nabad ilaalintii ka yimi oo qayilaa tegey bay ahaayeen baan maqlay, oo way marqaameen oo bahashu waa iska qaraxdaan maqlay.
Inaad bahashu iskama qaraxdo ilaa waxa isku qarax. Horta anigu waxaan ku haysanaa iminka labadan askari mar hadday meesha la soo galeen meel shicib caawa maanta magaalo hodheel iyo maqaaxi la geli karayo la fariisan karayo horta ma jirto. Dadku way dideen kowdhe. Dadkuna mar hadday walaala didaan maqaaxi habeenkii laisku cayo, dadkeena shantii wixii ka dambaysa qaarkood dhalinyadu ma qayisho, maqaaxiyaasha tagtaa ay fadhiisataa ku shaahaysaa had soo maa. Mar haddii halkaa wixii ku arkeen iminka maanta laga bilaabo mar dambe u hamoon maayo inay tagaan mar dambe meelahaasoo kale inay fadhiistaan. Waxa weeye waa fashalka aan doonaa liiska fashalka inaan ku darno waxqabadkii Cabdiraxmaan Ciro xilligii doorkan uu yimi magaranaysaa xilka inaan ku darno. Maanta Somaliland meel aan dhibaata ka jirin oo aan afarta koone ololeysa oo aan maanta aan magaranaysa dhibaata ka jirin aan Somaliland manay dhicin. Meel maanta beelihii Somaliland ee atraafta ee gobolada Awdal iyo meelaha jooga oo dad iska afduubay, baabuur iska gubay aan Somaliland laguma arag. Meel maanta magaranaysa Somaliland xabaalihii laisku habaarayo la G+1 ba ayaa guryaha dhisateen aan Somaliland kumaan maqal aan Somaliland lahayn. Meel aan dhibaato kasta ay ka jirto maanta afarta koone ee wixii aan kusoo dooranay oo nuu qudbadaynayo ciyaalkiina siidhiga ku kiciyey oo yidhi kacaay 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 siidhiga, oo maanta noqday Cabdiraxmaan nin shaqaysta oo danaysta oo isagu markuu barayaasha mambaryaasha caalamkana tegaya adduunkana ka sheekeynaya. We like to tell we need the partnership for our home countries to be to, to, to make to start to be successful country and we have a democratic land, democratic country. Marka waxa weeye, waa nin shandad sita oo lacag raadinaya iyo baahida dowladdan haysta waan aragnaa. War walaalayaal, inta taageeraysa aan ku taageer waxaan oran karaa dadkii maanta wuu dhibaataysan yahay, dadkeena wuu dhibaataysan yahay. Qaar baa odhanaya Carra waa adeerka wani habeenaynu saata. Why I don't give a shit, habeenaysu ma saarna dee, isku duruufna maaha, isku biyaadna maaha, isku degaanna maaha. Aan toosno.
Habar Yonista inoo joogtay waxaan kuli Siciid.
Qaar baa kusoo tahay maanta ma Habar Yoonis ma taageersano maanta ninka reerka cid kastoo taageersan waa reerka Muuse Cabdulla baa taageersan, baraasha media ka taageersan. That's all reality ka hadalno. Been isku maanta waa la kala baxay. Waxaan xasuusinayaa hadal weyn oo soo socda maalmaha soo socda. Waan xasuusinaya Siciid mu odhan baa odhan doontaa in baa fi'a naga soo bixi doonta in aad taageeri doonta oo bariyaasha miidiyaha ka qaylan doonta oo taageeraysa, iyo in berito soo bixi doonto maalmaha soo socda in qori la soo baxaysa dhexdeen meel fogo maaha in ka calacali doonta iyo reernimo iyo
Oo halkee ka imanayaan markaas how?
Waad arki doontaa, dacal ayaama tafcalu maa tashaa, waqtigeeda uu soo socda soo dhawey. Marka waxa weeye realityga meesha ka jirta way baahiysan yihiin dalka.
Waa qoloma Siciida kuwaasi?
In adeero waad arki doontaa biidni Illaahi tacaala, insha Allah. Sug, way soo baxayaan.
Waan soo qabqaban Lahayn inaad noo sheegtaa.
Way dhowdahay, way dhowdahay. Waana kuli maanta bisha 8 waxbaad maqli doontaa guux. Tan bilowgii waa tan, waad arkaysaa.
Halkay joogaan?
Ya, waad ogaad bisha 8 waxbaa soo socda, guux badan baa jira, waa la kala baxaya meesha, ma garatay? Waxaan weliba ku celinaya mar dambe hadalkayga kale aan doonaya u sheego inta taagay. Waxaa loo kala baxaya in TikTok ka calaacasha ka hoyda iyo in arki doonta hubaysan oo Somaliland oo shacabkii oo Somaliland oo leh Cirro nama taliyo. Waa soo dhawaad.
Hay, waa qoloma, waa qoloma.
Ma anigu qolo laguma shaqay. Tanoo kale qolo way dhaaftay, tanoo qolo way dhaaftay. Hal haddaan imika dhaho waa qolo, waa been, waayo waxay noqonaysaa wixii uu ka bardabalaade, laakiin waa gobolo. Gobol kastoo dhan Cirro nama taliyo. Marka waxaan reality ku soo noqon, habkii waan aragnaa ku socoto dalku imika meel xun buu marayaa. Waxaan haynaa intaas oo saraakiila oo ay dowladdu dirto, ay waddanka dibadeeda u dirto, oo saraakiil caana oo dalkan ku jiray halgankeedii, ee qaarkood daweyn loo dirtay, lacag ka bixisay, qarash ka bixisay, ee telefoonka khadka markay WhatsAppyaasha ugu duubto raggii diray leeyihin Ilaahay waxaan ka baryay inaad dhimataan aan soo noqonin. Yani waa dowladda halkaasi heerkeeda taaganta. Cajalada haddaan soo barayaasha miidiyaha soo gelino iminka, rag caana oo idu dhammaantiiba taqaana caafimaad loo diray, ee weliba dadkii u diray dowladdu ku leedahay waxaan ii rajaynaya inaad nagu go'daan oo nagu dhaw. Qaarkoodna leedahay Etoobiya joogaan oo caafimaad ku jiro, iyo laftooda leeyahay iska jooga 4 bilood dambe lacagtan ii soo diran haymana dalka ayaan haynaa. Waxaa haddaan barayaasha miidiyaha soo gelino oo kala yaacaya. Marka waxaa weeye, reality-ga jira way duruufaysantay.
Oo maxay ahaayeen kuwaas la sheegay? Maxay qabanayeen?
Walaal, ma sheegi karaya, waa afkiibaa xidhan moogta. Haddaan hadlo yar markaas waqti soo baxo iyagaa hadli doona, way soo baxay, waa la bilasay oo lagu checkpoint baa lagu bilasay, waad rag waa caan oo waaweyn oo mas-uuliina. Marka waxa weeye, waxaa jirta fadaayax badan iyo fashil badan oo aan arkino ay dowladda imika ay magaranaysaa ay wado. Way baahaysan tahay, baahi xunna way ka muuqataa. Baahidooduna waxa weeyaan waa wax uruurso. Waxa la aan ixtiraamin aragtida dadkeena aqoonta lahayd ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan doonayaa inaan qadar ii sheego dhibaatooyinka ogaanay in dalkeena argagixiisa ku jirto si rasmi ah maanta joogaan.
Waar ma joogaan, waar ma joogaan, halka ka daa.
Way joogaan, way joogaan, way joogaan, way joogaan, way joogaan. Halkan aan ka shifo, aan ka shifo, aan ka shifo. Waxaa joogtaa silsilado badan oo niman Caraba ay joogaan oo min Akhwaan Muslimiin.
Halkee bay joogaan?
Aan ku sheegay hadalkayga sugnaada inaan haddaan isku xaqiro adna i xaqirtay faa'iido male. Haddaan sii aragti inaan waxba ahayn anna waxba ku hayn ma fiicna. Dadkana way isxaqiraan, dowladdana dadka xaqirtaa, laakiin dowladda waa lagu soo gelaya madaxtooyada. Dadka xaqiraya waa dadka sidoo kale muwaadinka shacibkii baa xaqiraysaa aqoontii cilmiga lahayd. Marka waxaa jira reality-ga jirta in soo helnay riboodho iyo detailo badan helnay aan ka soo xoogsana dal jaara.
Anaa soo qabanaya, maxaad iigu soo gudbin weyday, Siciido?
Anigu maba jecleen lasoo qabta haddaa ku jirta wayada keensatay aan ku dhamaysto dadka systemka xusudu dalkeena usoo gashaan doonaya inaan dadka u iftiimiyo. Waxa weeye waxay ka soo gashaa.
Halkay ka soo maray, Siciidow, xaggee?
Waxay ka soo mareen, ka soo galeen waxa weeye Saylac, checkpointka ugu dhow dalka Yeman bay ka soo galaan xooggeedu, ma garata? Waxaanay kusoo galaan fiya inay yihiin dad, ma garanaysaa, ay yihiin dad qaxoontiya oo urur bay samaysteen, leshnad bay samaysteen, waxay samaysteen wax marka hore ku soo galaan sifo inay yihiin dad qaxoontiyaal UN-ka u sugaya in dibadda loo dhoofiyo. Waxa gartay soo maaha? Liiskii reportkii dhan waan haynaa, magacayaashoodii cidda yihiin, ma garatay? Yani waxa ayaan daraa in anigu noqdo wasiirkii daakhiliga ee dibadda ee Somaliland ka amnigeeda ka ilaalinaya.
War ma kuwa dawarsadaad sheegaysaa?
Maaha kuwa darsada dawarsada.
Ma haysto kuwaas.
Waxa weeye hold on walaal, take isbur, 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 hadalka igu soo guda mayg. Waa system nidaameysan, way soo galaan, wax bixiya dowladda Qatar baa lacagta bixisa, sifa Yamaniin baa lagu soo geliyaa, afayeenay leeyihiin oo ka socda Xamal Cadcada, dowladda Muqdishoana la shaqeeyaan, Turkiga ayaa xidhiir la leeyihiin. Waa system guruubeysan. Suudaan baa ku jirta, waxa weeye waxa ku jirta Yamaniin baa ku jirta, Suuriyaan baa ku jirta, way is urursadaan. Meeshan magaranaysa jamca Kuwaitiga ee ku yaala New Hargeysa agtiisa ee haleemanka loo baxay laga dhiso halkaasay isku imaadaan, waa la shiraa, waa laga hadlaa.
Xaafadeedii buu doonayaa meel
Xaafadiina afkaartii aaminsan.
Soo riixaysaa wari.
Waa runta inaad de realityga hadiid inaad waxa ka waran haddaan kuraa sadaq walaa tasadiq amba haddaad aamin la elinin. Meheraday soo furteen oo beena oo waxba kama jiraan oo ay boor kusoo dhejisteen. Meheradaasna waxay shaqaystaa wiigiba mar, waxaanay hubka nooceedii ayay ka adeegsadaan dhexdooda. Boorar bay soo samaysteen, waxay ka shaqeeyaan iska dhigaan inay yihiin decoration, inay decoorka Hargeysa guryaha dadka u dhisaan shicibkeeda maganaysaa ayay iska dhigaan.
Soo gaabi.
Ma fahamtay? Marka dadku way dhibsanayaan inaan runta reality ka hadalno, laakiin waxaan leenahay wixii argagixiso hadday doonayaan dalkeena burburiyaan ay doonay kusoo maqan yihiin, waxaana guriga Ciro qarxiya, guriga Ciro gala, ila isagaa albaabka ii furay, isagaa dacasnimadiisii iyo baahidi xumadiisii, isagiyo reerkiisuba baahaysan ya waa kuwa dalkiiba dhinac kastaba ka furay.
Waad mahadsantay.
Ka baxay dadka.
Waad mahadsantay. Waay, in aan soo dhaweeya dadka kalena in halkaasaan horta yaro dhex marinayaaye. Waniga horta in ma xagga amniga mise in siyaasadda dowladda kale inaan dhaliilno? Xagga amniga dee dal iyo shicib iyo dowladba dee dad isku duuban baynu hortanay, meel laga soo dhaafaanay lahayn, dad isku duuban meel laga dhaafaan lahayn. Islaanteena yara tamaandhada iibinaysa, walaa tajaariyadda ay guriga masaxaysa, walaa tayin meel kasta xabadda joogta, waa iska sirto waana iska dowladda. Hadda ciidamay diran, waa dar Ilaahay. Islaanta guri laga karaysanaya oranaysa guriga haa waa qoloma yaa degaya mise ciyaal wataa, muxuu ka shaqeeya? Haye, ilaa shaqada ninkeedaa la gelaya. Hadda waa gabadha guri doonaysa qori yaray gasho oo magaranaysa kira laga saaray oo dee guri kale u guuraysa amba daan kale u guuraysa. Marka horta dad markooda horeba amnigooda iska seefgaraysay baynu ahayn. Mid baa jirta laakiinse dhaliila aynu xukuumadda ku dhaliili karno markaan runta sheegayno. Xukuumadda waxaanu ku dhaliilaynaa in ciidamadeena militarigu ay la soo galaan caasimadaha amba magaalooyinka hubka, sababtoo ah waa inay saldhigga ay ka tirsan yihiin amba xorriyadda ay ka tirsan yihiin waa inay kaga tagaan markay fasax gelayaan. Xataa ma aha inuu gurigiisa la qabto, guriga qorigiisa iskabadaa wax ka weyn oo qorigiisa inuu gurigiisa la qabto ma aha. Bilayska kadaalik waa sidaasoo markay shaqada ka baxayaan dee stoor buu leeyahay saldhiggu la dhigto. Inkastoo bilayskeenu had iyo jeer iska sitaanba way dhaqan ahaan u noqotay. Beri dhigto waa kii dabagaleen joogayno, bilayska waa kii ka soo saaray awaamiir ah iska daa macal qorigo inaanay dirayskii isagoo xidhan aanu qaad qaadan karin oo aanu fadhiisan karin maqaaxi, uu la soo baxo dhar shiib soo xidho, deetana uu iska qaylaato waayo madanihiisa kala qabsado. Hase yeeshee xukuumadda dambe inay ka daahday baad moodaa. Welibana waa saraakiisha ciidankaynu ku cambaaraynaynaa, labada sarkaale ee ciidamada hogaaminaya ayaynu cambaarayn dhakada ka saaraynaa inay ciidamadeenu hub la soo galaan magaalooyinka. Dee midna waa ogtiino, inkastay dadka qaar caawa mahlaha maxaafid igu tuhmayaan, horta aniga maxaafid lacagna igama soo gasho, mana shaqeeyo, cidna kama baqdo, runtuun baa laygu ogiyey. Dee anigu had iyo jeer xagga amniga marka iyo dalka gudihiisa iyo qalaasaha ka dhacaya had iyo jeer niyo dee xaggaa laftigeeda kama kaftamo. Dee wixii ka dhacaya waanan sheegaa, dee wixii dalnimo iyo dal iyo dowladnimo dee cambaaray nagu noqonaysana dee ma jeedhin inaynu kor u qaadno, waayo dee caawo kale dee ciidan baa dee laynoo sheegaya, waa siaynu wardhagoolka ku hayno. Goobtii maanaa istaagin, laakiinse markii aanu warawaraynay gacanta gelinay dee inaad wax inoo soo baxday dee inay labada saddexdaa ciidani dee iska qayilayeen. Welibana laga sheegay inay furimaha hore ka yimaadeen ee gobollada galbeedka oo dee nabad ilaalin joogeen, deetana ay khamiis qayi lahaayeen. Markaa sidaa weeye. War markaa bal aan u dhiiboyin, waxaan u dhiibayaa ama dadka la soo dhaweyno. Cabdiraxmaan baan soo dhawey. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nabil oo markaa Hargeysa caawa maqarax baa ka dhacay mise waa saad sheegaysa waa askar faramaa ka timiyo iyagii inta murqaabeen qorigii isku qarxiyey?
Bambay la soo galeen, bamba gacmeed F1 baa la yidhi.
Imisaa dhintay Hargeysa dhexdeeda?
Waa dhaawac culus, dhimasho ma jirto.
Dadkii wixii qarxay qaraxii waxaa ku dhintay, ummad waa ku dhaawacantay.
Haa, askartii qayilaysay.
Dee maya, dowladdu wixii ay ku qantay waa dhaliili karaa, mucaaradna waa loo leeyahay oo dee xisbiyadii mucaaradku waa joogaan oo Kaah baa jooga oo Kulmiyaa jooga, laakiin in la argagixisaa Somaliland joogtaa dee qof kale argagixisa Somaliland joogta dee isaga argagixisa ah, laakiin
100 jeer baan ku yidhi horta adiga hay daba raacin, topic baa lagaa sheegay, aniga hay raaci 100 jeerna waa swaabinay.
Muxuu ahaa waxaan dee matagayaa hadlaya hadalka anaga na siiyey sheemayo.
Ha dhamaysid.
Magacaaga maan soo qaadan, xayawaan waa xayawaan, naga aamu.
Waa dee aadna cayda soo sheegtay.
Aniga hay cayn hooyadaa lawis ilaa ku dhashana cayn.
Ayda joojiya, ayda joojiya, labadiinniba haddii kale iidaga labadiinniba waa meel kale isku soo laysa soo yara uraysan moogta sii dhowreedana isku soo Marka
Malay maqlayaa? Siyaasi Nebilow.
U soco siyaasi, maxaa soo kordhay?
Waa ku salaamayaa mar kale inaadarow. Intaa aan kaa maqanahay war baan ku maqanaa, telefoonno kale ii furan, Ilaahay kaga sarreeyo. Waxaan maqlayaa iminka inaan soo koray oo leh dadka Somaliland le waa la qarxiyey, waa dad iyagu qarxinaya. Annagu ma qarxinayna ee dalkaba ma joogna, Ilaahay dalka iyaga balaayaha ka hayo. Dadka kale qaraxyadu ku socdeen ee Soomaaliyeedna habeen raalli kama noqonin, Ilaahay ha ka dulqaado. Intaa halkaa aan kaga tago, waxaanu nahay dad marnaba dhiig la daadiyo ka soo horjeeda, xaaraam madnuucka ah. Waayo waa khalad. Waxyaabahaasoo kale in aad ku faraxdo ama aad dhiiri geliso ama taageertaana waa xaaraan weeye, waa madnuuc weeye, waa khalad. Oo aad walaalkaa balaayo la jeclaato iyo in dhiig laga sii daayo aad la jeclaato, aduu kugu imanayaa iyo ubadkaaga, waa khalad weeye. Dadka Ilaahay inay nabad ku wada noolaadaan oo dhan oo Soomaaliyeed baanu ka shaqaynayo geeska Afrikaba. Inagu ma balaayaanu la rabna dalkeennaa jira ama dhulka Soomaaliya? Iska daa Hargeysa, dhulka Soomaaliyeed iyo Muqdisho aanaan la rabin. Muqdisho iska daaya, Ardasooba anigu lama rabo in dadka lagu laayo, ma rabo. Ardasooba soo Etoobiya caasimadeeda maaha, iyo Kenya iyo caasimadda Nairobi iyo ma rabo in bini'aadanka ku nool gaalo iyo islaam in wax la yeelo ma ogoli. Dhaqanadaydii aniga taargetkaygu marka horeba waa kaa. Waayo waa bini'aadan, Ilaahay baa abuurtay dadka, maxaad u waxyeelaynaysa dadka balaayada ula jeceshay? Cidnaba balaayo lama jecelin, taasi wataa. Iskabadaa muslina gaalaanaan bele la rabin. Dadka qaar baa idhahda Ilaahow gaala jebi, muxuu jebinayaa? Annagaa la nool oo dadaha baa nuu tagnay, maxaa loo jebinayaa? Aad u habaari, ma lacag baad ku leedahay? Ilaahay baa abuurtay, saad u abuurtay u abuurtay. Ilaahay markuu abuuranayay kamaad fiicnayn, isagaa abuurtay, sameeyey, arsaaqaya, dunidan keenay. Ilaahow gaala jebi, miyuu ku dhegaysanaya? Isagaa abuurabe oo markay isdhalayaan ka dambeeye. Iskabadaa muslin iyo Hargeyso dalkeeniya iyo dhulkeeniya gaalo ayaanaan weligay ma odhan ilow gaalo jebi, wallahi inaanan weligay odhanayna. Maxaanu odhan waayey? Dee Ilaahay isagaaba abuuroo keenay. Waxay allow jebi, see u jebi? Isagaaba keenay. Ma qofka ma cid ma alle kalaa jiroo keenay iyaga? Allahan aad u dacwoonaysa iya ka keenay maxay kala yihiin? Sidaad kii keenay uga dacweynaysaa wixii uu keenay? Eeg markaa, eeg markaa in adeer anigu iskabadaa muslina gaalo weligay ma jebin, mana odhan allow jebi, raallina kama ihi dunida Ilaahay oo dhan. Taa halkaa aan kaga soo aan soo noqday, yaanan talax tegin.
Waay garaada.
Maxay yihiin waxaynu daba joogno?
Way sheegayaan madaxweynuhu miyuu baxay horta? Dee anigu bisad baan daawanayna.
Walaale, walaale, madaxweynihii ninkii aynu berigii dhoweyd garbaa haynay ee odayana Ciro ee aynu keennay ee aynu daba joognay ee aynu daaqadaha uga laalaadno ee aynu fashilkiisa indhaha ku haynay ee wixii aynu u dhiibnayba garan waayey ee adeeree iska yimi dhowaan waa saddex safarkii 16aad buu baxa dhowaa, hadda Kenya u baxa. Isagoo baxayoo la hadal hayn lahaayoo la raadin lahaa ayaa gabdha soo hadleen Subeera wala oo malaha Ilaahay dadkii wax dadku Ilaahay wax siiyee ayaa soo hadlay. Waxay idhaaheen bisad qurbaha ka timi oo sharci sidata, waana runtooda. Dalalkan qurbaha bisadda, eyga, xayawaan kale midaynaan aqoon, mid kaloo afdheer, mid kaloo indhacadoo ku eegayo uun, wuxuuba sharciyey leeyihiin. Wax bilaa sharcigi ma jiraan. Hilib bay leeyihiin iyo alaab halkaa taalla ayay leeyihiin oo bisha qaataanoo halkaa loo dhigaa. Marka hablahaasuun baa yidhi bisad baa naga luntay. Anigu bisadaa dhinac kalean iska tago, waxaan bisadu maciraa lumay. Madaxweynihii baa baafin ku bilaabay, bisadiiba ma eegin. Waxaan waareedhe ma adeerayshi madaxweynaha isaa u maagayaan, maxaa khaldan?
Dadka qaar baa le in adaa ku haysta garaado afka kantuqso ku noqday.
Haye.
Bisadiba maa luminaya sheekada.
Ilaahay wuu og yahay ninka la raadinaya waa isaga baan anigu u malaynaya.
Anigu isagiiba markiiba waxaa idhi waa bisadii, waa anti bisad. Hawaa ninkii odayga ahaabaa maantana lumi lumi jiray. Sheeko berrina shimbir baa naga luntay odhanaya. Inadeerow, markaa bisadii unbaa lagu wada mashquulo, odaygii dhukusaayey adeeraba waa laylow. Mar dambaa la isweydiilay, wareedha bisadu ma odaygiiba? Horta odaygii xaggee ku dambeeyey? Wallaahi waa kii duulay, makiiniyuu u duulay mise Etoobiya? Mooji. Waa madaxweynaha Somaliland markuu duulo, wallaahi bilaahi tollaahi indhaha lagu han jiray Muuse Biixi, Siilaanyo, Riyaale, dib u eg. Hal maanta madaxweynihii baa duulay oo dalhebel u duulay, arrin dhulgariiray ahaan jirtay. Ninkan odayga ahi waxaad moodaa wax alla waxaan ku sheega maaqaan. Gaadhiga muuska Burco ka dhaqaaqa ee muuska doonay ee Shabeellada Hoose u doonay baa ka saa ayaad warma gaadhi muus qaadayba. Maxaa khaldan? Madaxweynahan dhan ee juuqya jaaqalada ee dhegabeelka ahi waa maxay? Madaxweynenimadii Somaliland xitaa odagu sharaftii buu ka qaaday. Maalintii dhaweyd bisadaasunbaa laysla dhex wareeg. Bisadu ma isagiiba, ma bisad saxaba, lama yaqaan. Bisadun bayna qabsatay. Maalintii afraad malaa isagii lama hayn raqyo ruux. Maantaanu baafinayno, dabeedna mar dambe kiliib yar laygu yidhi waa soo duuba oo meelaha saxaafadda markii la arkay inaanu aada u baafinayno. Markaa in adeerow, qodobkii horaan ku jiray inankii aad rogtay ee lahaa dadkan iyagaa qaraxa qarxinaya waddanka. Qodobkaynu daba joognay inagu wuxuu ahaa qodobkaynu daba joognay waxaa waddanka ka taagan. Nabiilow, waxaanan kuu sheegaya hadda ilaa madaxtooyadii eeriyadeedii waddankii kala bar baa Hargeysa la xidha. Caqligaagu ma ku siinaya kaasaa laba askari oo bamba isku qarxiye? Saad u fikiraysa adigu mid caqli lahayn? Qarax saxa oo weliba qayb ahaan fashilmay oo kooban oo Ilaahay inoo sakhiray baa dhacay. Waxaa iminka arladaasoo dhan loo xidhay. Hadda ma ku lahaa kuwo waaweyn baan ka baqaya, kuwo waaweyn baan ka baqayaa baan hadda ku lahaa. Kani waa saleelo, Ilaahay inta ku wax ku noqotay ha u boogadho, laakiin waxaan ka baqaya.
Waridhib waa tegayaa, laba kelmadood baan sii odhanayaa.
Soo dhawo walaal Jiilaal, soo dhawo walaal, soo dhawo walaal. Waxaa laga baqayaa arladaa loo xidhay kuwo waaweyn. Ilaaha weyne waaxidkii haynaga hayo. Waa dalkeennii, waa caasimadeennii, cira ma laha, dhammaanteen baa leh. Berri buu tegayaa, shalay baynu keennay. Haddaynu dalkaba ciro daraaddii baynu u gubaynaa, mucaarad baynu dee. Hadda xaggaad xukumi, samadaad xukumi, taasi caqligal maaha, wax suuragalana maaha. Waxaynu ku haysanaa ciro waa maxay? Waa amnigii waddanka oo dhammaantii ka koone ka koone caawa caasimadii laysla marayo oo fashilku saa u rasaysayey. Maxay ku dhacday baanu leenahay? Waxani maxay ku dhacaysaa? Waxa weeye waddankii oo isku fura noqday, wadda halaqa noqday, wadda halaqa cidnaba laga celin waayey. Waxa uu soo deynaya garoonka Hargeysa ka soo degaya, hareeraha ka soo gelaya, fulinayadii. Marka waddanka yaa ku maqan? Waxaynu ku haysanaa waa waxa. Laakiin macnuhu maaha inaynu dhibaato dhacday taageerayno. No, ma taageerayno, waa dalka yageedii. Dadka yaga mucaaradka wakaanu berri maamulkaanu soo wadna keenayno. Kaasina hadduu ku fashilmo kaba kulul baanu ilinaynaa. Waxaanu leenahay maxaad noogu maqantay, nooga shaqaynaysa? Bax deg, waa inaga roga baanu leenahay. Ka dambena macnaha iyagu annaga maaha inaanu cid iska jecel lahay ama cid ku dakranahay. Fashilkuun baanu daba taagannahay, kii shaqeeyana waanu ku ammaanaynaa. Waa ka baxayanade.
Waay, aan ka bilaabo Cabdilaahi, Cabdilaahi.
Hadda adaa yidhi wadanka dee waxa weeyaan waxaa yidhi waan tegaya anigu.
Shaashadana garaaca intii Shaashada garaaca intii looga
Cabdilaahiyadu way badan yihiin, Nabiilow, way tiltilmaan.
Waa ka sare.
Pageka soo follow gareeya, repost taabta, qolka soo hagaajiya. Haa walaal, anaa laa me hal daqiiqa ku soconaya baan waa iska digayaaba. Haa, wadankii horta qarax baa ka dhacay Hargeysa, sida la wada ogyahay la xaqiijinayo. Annagu maanu maqal, dhigteedu may maqal, indhahayaguna ma arag askari baamba qaata oo isla dhex taaga ummad shacaba oo dabeedna ku qarax xaqiiqa shaadh loo gelinayo. Runtaanu sheegaynaayo waxa weeyaan qarax la asturayo oo la leeyahay shacabka. Garaadku wax walba wuu ogyahay. Waxa weeyaan dalkuna siduu sheegay waxa weeyaan fashil. Maanta federaal baan nahay Soomaaliyeed, waa ogtihiin sida dee macnaha xidigihii geeska, dadkii koreen macnaha firfircoonaa, dadkii caanka ahaa, dadkii dowladda ku faraxsanaan jiray Somaliland, dadkii dalku shalay markii madaxweynayaashii hore haysteen waa kala go'nayo. Soomaaliya waa ka go'nayno, dal baynu hayn dee dalkoodii dadkooda isku kalsoon oo isku mid oo wanaagsan oo qurux badan oo is ilaashado, is ixtiraama.
Maanta laakiinse anigu waxaan u arkay Hargeysa iyo Xamar inay isku mid yihiin sawa sawa. Maanta waxaanu ognahay waxyaabaha faraha badan ee kusoo xeroonaya Hargeysa, ee kusoo daldalmaya, ee kaga soo socda jiidaha koonfurta iyo jiidaha galbeedkaba. Timahan way ka badan yihiin inta qarax qarsoon ee aasan ee aan qarxin ee weli dhex yaalla Hargeysa. Timaha waa ka badan yihiin. Waa ogtihiin fashiladii, waxyaabihii hore, dilalkii qarsoonaa ee foosha xumaa ee Hargeysa ka dhacayay, kuwii habeenka madow Hargeysa lagu dhex dilayay meel loo raacaan lahayn, kuwii gaadhiga lalahaa waa ku dhex dhinteen ee leesarada lagu dilayay. Inta waxaani waa tijaabo. Askari qaran wax la yidhahdaa ma jiro oo bambasitay oo ummad qarxiyay. Anigu waxaan aaminsanahay xitaa dirayskan iyo waxaan
Waartaa khamiis qayil bay ahaayeen baa la yidhi, jiiday ka yimaadeen.
Maya, maya, dirayskii waa la wada tashay. Waa sheeko maldahan waxani maaha, Nabiilow, sidaad moodeyso. Dirayskan raggu waa iska soo qaateen. Maalin baa qof baa lagu tijaabinayaa, laba, saddex. Waxaan ma ogtahay system kalaa la dhigayaa aynaan inagu waxba ka fahamsanayn. Anigu hadalka waxaan kusoo gebagabinaya, warnimayo, Hargeysa way buuxdaa, wadankuna waa federaal, cadowguna waa fara badan yahay, Booramana waa ogtihiin, Barina waa ogtihiin. Anigu waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, isbadbaadiya inta ay isbadbaadin kartaan. Haddii aad Ciro sidan kusii wadaysaanna dee kusii jooga, waynu eegi wuxuu ku dambeeya dalku. Dee haddii aa isdabaqabataynaysaan dee aa nabadiin iyo xasiloonidiin iyo sidii ahaan jirteen iyo wanaag iyo xubbigii aa isku qaban hore isugu qabteenna aad dee badbaadsanaysaanna, dee ninkan iska tuura. Anigu waan ka baxay arrinkan niyow, laakiinse waxaan xaqiijinayaa waddanku inuu daf yahay, amni aanu jirin, dhibaatadu ay fara badan tahay, meel gobol waliba buuxo, Boorama buuxo, Hargeysa buuxdo, bari amni aanu jirin, wadanka uu khalalaasan yahay, aanay kasii dari doonto biritona wax kale la arki doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal ku socdaa idin.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waan idiin hadalka
Kolley aniga
Waxaa ku xiga Awil, Awil, Awil baa ku xiga.
siiya.
Kuwaa ku xiga inaad
Awil baa ku xiga, saa u kala sarraysaan u qaato.
Ay. Ay, Cabdillaahi, waan kaa horreeya inaad kelmadda kelmad baan oraya soo
Inaad waan sii seexanayaa maadiida inaad hor hadlaya.
Haye, haye, ku soco.
Waa inaad aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan, waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, horta in xaqiiqda la sheegaaba wanaagsan.